Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo communiquegii saaka xilli hore kasoo baxay magaalada Laascaanood ee markaa xalay ina hurdo tiray. Ayaan doonayaa bal inaan dhowr meelood oo kala duwan marka aan ka istaago. Waxyaalaha aan fiirin doono waxaa ka mid ah: miyaa la aqoonsaday SSC? Waa su-aal weli taagan una baahan analysis markaasi ka yara qoto dheer bal kii hore, maadaama ay wax soo ziyaadeen. Maxaa soo kordhay? Maxaabiista la sii deynaya maxay tahay? Maxaa loo sii deynayaa? Maxaa xalay hortaagnaa in la communiquegaasi markaasi la dhammaystiro oo xilli badan uu u qaatay? Iyo qodobo kale ayaynu markaasi bal ka fiirin doonaa communiquegan ilaa iyo lixda qodob markaa ka kooban. Marka bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaasi idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddiinan horay channelka idin subscribe u saaranin, inaad subscribe saarataan si aad ula socotaan xogaha iyo macluumaadka iyo analysiska aynu waqtiga badan ku bixinayno. Aan islahay ummaddan runtii si weyn ayay ugu baahan yihiin xilligan muhiimka. Aad ayaad u mahadsantihiin. Inta aanan bilaabin qodobadan ayaa waxaan doonayaa marka hore bal inaan idin siiyo sawir guud oo ku saabsan bal sida communiquegan uu kusoo baxay. Sidaad ogsoontihiinba, xalay xilli badan ayay qaadatay in communiquegan markaa lasoo saaro. Waxaana jiray ismarin waa weyn oo ku saabsan qodobada meeshaan ku qoran qaar badan oo markaasi ka mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey dhanka telefoonka markaasi uu ku jiray oo wasiirada qaar ka mid ah uu la hadlayay oo loo sheegayay qodobada la doonayo in waraaqda lagu qoro iyo qaabka loo qorayo. Qaar badan oo ka midana uuba asagu uu ku dheganaa, sida ay sheegayaan xogo markaa lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya ila diblomaasiyadeed. Halkaas ka bedela, taa ma ogolin, ereygaa bedela, ereygaa ku bedela, waa waxyaalihii laga soo sheegayey Xasan Sheekh Maxamuud xalay oo dhan ilaa markii dambe salaadii subax uu gaaray in lasoo saaro communiquegan. Waxaa kaloo jiray dhanka kale SSC Khaatumo maamulka, waxaa jira dad kale ayaguna markaa oo ku daabnaa oo waxgarada oo odayaal ah oo aqoon-yahamo ah oo reer SSC ah oo ayaguna markaasi tala ku lahaa waxyaalaha la doonayay in communiquegan lagu soo saaro iyo waxyaalaha la isku mari waayey. Marka labada dhinacba waxay ahayd communique waqti badanna la geliyey, si adagna markaa loogu dagaalamay, finallyna markaa lasoo saaray lix qodob oo qaar ka mid ah aynu markaa dul istaagi doono. Marka waa inaynu fahanaa qodobadaanu inaysan ahayn kuwo heshiis lagu ahaa oo markiiba layska qoray, laakiin kuwo ku yimaaday dagaal iyo hardan iyo isqabsi iyo muran iyo car iyo car wax ku yimaaday oo xoog ku yimaaday inay markaasi ay yihiin, fulintooduna ay boqolaal su-aalood ay ka taagan yihiin. Qof walba oo caqlina wuu garanaya waxaa xoogga iyo qajacda lagu sameeyey fulintoodu inay shaqo badan u baahan doonto, macquulna ay tahay inaan la fulinba. Marka intaasi waa overviewga ku saabsan qodobadan qaabka ay kusoo baxeen. Waxaa kaloo muhiima inaynu fahano wax meeshaan ku qoran waa communique. Communique waa war-saxaafadeed weeye, ma ahan go-aan dowladeed oo saxiixan, ma ahan go-aan wasaaradeed oo tiimbaraysan ama go-aan ka soo baxay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne oo hadhow markaa la iskula xisaabtami karo oo wareegta ama ahane. Waa war-saxaafadeed weeye. Meesha wixii looga wada hadlay oo warbaahinta lala wadaagay weeye. Marka ma jirto tiimbara saaran, ma jirto cid ku saxiixan iyo ma jirto cid lagula xisaabtamo xataa haddii la fulin waayo. Waa sida marka war-saxaafadeedku uu yahay, waa warkaa weeye. War-saxaafadeedkan wuxuu ka koobnaa ilaa iyo lix qodob ayuu ka koobnaa. Qodobka ugu horeeya waxaa la yiri waa arrimaha amniga. Qodobka labaad waxaa la yiri waa arrimaha siyaasadda. Qodobka saddexaad waxaa la yiri waa xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka afraad waxaa la yiri waa aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Qodobka shanaad waxaa la yiri waa hirgelinta mashaariicda horumarineed. Qodobka lixaadna waxaa la yiri waa arrimaha maxaabiista. Marka lixdaas qodob ayuu markaa ka koobnaa war-saxaafadeedkan. Markii aad fiiriso qodobka saddexaad ee markaa lagu sheegay xoojinta midnimada, markii aad fiiriso waxaad arkaysaa waa qodob laba sadar oo keliya ayaa laga qoray, waana qodobka ciwaanka looga dhigayba safarka ra-iisul wasaaraha marka uu ku tagayey magaalada Laascaanood. Waxa laga qoray markii aad fiiriso iyo sida uu ciwaanka u yahayna, waxaad arkaysaa inay kaaf iyo kala dheeran yihiin. Waxay artana muujinaysaa marka in qodobkaani uusan ahayn qodob aad looga hadlay, laakiin qodob magaciisa un la isticmaalay, laakiin aan wax badanna laga sheeginin, wax badan laga debate gareeyana maanta aan ka furnayn. Markii la fiiriyo midnimada ummadda waa qodob wanaagsan, laakiin Xamse.
Iyo dowladda uu ka tirsan yahay meesha arrimo midnimo maysan imaanin. Midnimada ay ka shaqayn karaanna way kooban tahay. Koonfurta ay dowladda Soomaaliya ka taliso ama ay caasimadda ku taalana midnimo badan kama jirto. Markaad fiiriso sida maamul goboleedyada, ururka Al-Shabaab, waxa ka taagan arrimaha siyaasadda, wax badanoo midnimo ah kama jirto koonfurta. Marka waa qodob si qurux badan loo isticmaalay, laakiin aan shaqo badan laga qabanin. Waxaadna ka arkaysaaba note-ka inta uu leegyahay laga qoray baad ka arkaysaa, waana wax ciwaanka laga dhigay. Marka qodobkaas intaa ayaan doonaya inaan ka sheego. Haddaba marka waxaan doonayaa inaan bal saddex qodob oo keliya aan dul istaago. Saddexdaas qodob oon isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan, islamarkaasna ahmiyadda badan la siiyey, su-aalaha badanna ay ka taagan yihiin. Saddexda kale waxaan isleeyahay wax badan oo ahmiyadan lama siinin, shaqo badan lagama qabanin, ka hadalkooduna waxaan isleeyahay dood badanba markaa kama furna. Qodobada marka aan dul istaagi doono waxaa ka mid ah qodobka aqoonsiga, qodobka maxaabiista iyo qodobka arrimaha siyaasadda. Waa saddexda qodob oon isleeyahay meesha way ku jiraan, si weyn baana looga hadlay, waxyaala badan baana ku hoos jira. Laakiin kuwa mashaariicda iyo kuwa kalete ee la yiri waa midnimada iyo kan kale iyo waxaan isleeyahay wax badan kama furna, time badanna ma doonayo inaan ku bixiyo. Haddii aynu ku bilowno marka bal qodobka arrimaha siyaasadda, waxaa qoraalka lagu yiri: maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray barnaamijka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadaalada xukuumadda dan qaran ee dowlad dhiska, horumarinta nabadda, midnimada dalka, dimuqraadiyeynta iyo xaqiijinta xaqa muwaadinka, ayaa la yiri sida qoraalka lagu sheegay. Intaa keliya fasiraadeedu markii aad si waaqiciya u fiiriso, waxaad arkaysaa inay tahay in SSC Khaatumo ay ogolaatay doorashada aan la aqoonin qaabka loo qaban doono, meesha lagu qaban doono, cidda tartamaysa, in markaasi ay qayb ka noqoto SSC oo gudaheeda markaa lagu qabto. Inay ogolaatay ayaa ka dhex muuqata. Waxaana muujinaya arrinta la leeyahay xaqa uu leeyahay muwaadinka ama xaqiijinta xaqa muwaadinka iyo dimuqraadiyeynta, waa doorashadaasi ayaa lagu qaban doonaa ayaa la yiri gudaha SSC, wayna taageertay ayaa la yiri. Marka doorashadii aynu horeyna u sheegnay, dadkuna ay sheegayeen, ayay SSC ogolaatay in marka gudaheeda lagu qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud uu watay. Marka qodobka inta ayaa marka ugu horeysa ka dhex muuqanaysa. Waxayna SSC noqonaysaa maamulkii ugu horreeyey ee ogolaaday in lagu qabto gudaheeda doorashadaasi. Cid kale oo hadda ogolaatay ma jirto. Marka waxaan oran karayaa marka ciddii ugu horreysay oo noqotay in doorashadaasi gudaheeda lagu qaban karo lagana dhex fulin karo, meelaha kale arrimo amniya waxbaa jira, ayay noqonaysaa SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale isla qodobkan ku qoran oo la yiri: maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray gogosha nabadeed uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey, waxayna SSC Khaatumo diyaar u tahay ka qayb qaadashada gogoshaasi. Qaybtan kalena waxaa ka muuqata in madaxweynaha maamulka SSC Master Firdhiye isna uu tegi doono madasha markaasi laga fidiyey magaalada Muqdisho ee ugu dambeeyey markaa laga hadlayay. Waa casuumaadii markaa uu sheegayey ninka loo yaqaano Xamse Cabdi Barre. Marar badan baan ku celceliyey, madashaanu waa madal siyaasadeed iyo madal amni, cid walba oo Soomaaliyeedna way kasoo qaybgeli doontaa. Waxaa gadaal ka riixaya beesha caalamka, waxaa imaan doona siyaasiyiin kala duwan. Marka Firdhiyana waa loo yeeray, wuuna imaan doonaa ayaa iyaduna isla qodobkan markaa ka dhex muuqata. Marka qodobkan doorashada markaad si guud aad u fiirso, waxyaalaha aad ka dhex arkayso waxaa ka mid ah in Firdhiye la doonayo inuu ka mid noqdo xulufada Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha doorashada. Laakiin Firdhiye miyuu yeeli doonaa mise wuu diidi doonaa? Waa arrin markaasi waqtigeeda aynu sugi doono iyo markaa waayaheeda. Qodobka kale markaad fiiriso ee arrimaha maxaabiista, waxaa la yiri: ayada oo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka ku wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaasi oo leh baa la yiri daruufo gaar ah. Maybe waa dad dhaawacyo gaaray, waa dad maybe curyaamo ah, waa dad daruufo gaar ah leh weeye. 25-kan qof waxaana lagu wareejiyey baa ra-iisul wasaaraha. Qodobkan aragtida shakhsiga haddii aan ku kabo, ma ahan qodob siyaasadeed saan u arko. In dad maxaabiis ah oo duruufo gaar ah leh markaa la sii daayo, waxaan u arkaa arrin wanaagsan, waxaan u arkaa arrin sharaf ah. Waxaana jeclaan lahaaba waxa wixii daruufo gaara leh oo ay hayaan SSC inay iska sii daayaan. Waxaan aaminsanahay inay wiilal Soomaaliyeed yihiin. Marka ugu dambeysana waa la sii dayn doonaa, sidii doona lagu sii daaya, ama ha la kala wareegsado ama ha la wada hadlo ama ciidu ha tanaasusho, marka ugu dambeysa waa la sii dayn doonaa. Maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay ayaa sheegay inay dadkaani yihiin dad duruufo gaara qaba, isla markaasna loo sii deynayo qaab bini'aadamnimo ah. Waxaan isleeyahay waa arrin bogaadin mudan. Waxaana jeclaan lahaaba wax alla wixii ay hayaan Oo leh, maxaa la yidhaahdaa, daruufo gaar ah ama dhaawacan ama ila ama gacan la, dad noocaa way kolley in markaa la sii daayo, ama caafimaad ahaan dad xanuunsanaya laga yaaba inay ku jiraan in la sii daayo, isla markaasna la sogontiyo, waa arrin wanaagsan weeye. Marka ma raba inaan si kale fasiraada marka aan dul saaro, ma doonayo. Marka qodobka waxaan u arkaa qodob very positive aan u arkaa. Ugu dambeyn, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka aqoonsiga SSC Khaatumo ee markaa waraaqdan lagu soo qoray. Qodobkan markii aad fiiriso qaabka loo qoray, waxaad arkaysaa qoraalku inuu yahay qoraal dhanka dowladda Soomaaliya ka imaanaya. Hab qoraalka loo qoray waadna arki doontaan, wuu ka yar duwan yahay qodobada kaleeto. Ma arkaysaa? Waxaa lagu yidhi qoraalkan: xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayadoo tix raacaysa go-aankii 6dii February 2023kii ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go-aankii ay dowladda Soomaaliya ugu aqoonsatay maamulka meelgaara 19kii Oktoobar 2023kii, waxay u kuur gashay, waa dowladda arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda, kadib markii ay xaqiijiyeen ka go-naanshaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay'adaha dowladnimada, isla markaasna si faahfaahsan loo darsay horumarka laga sameeyey dhanka dhammaystirka dastuurka iyo diyaargarowga shir guud ee SSC Khaatumo. Waxay marka xukuumadda go'aansatay, baa la yidhi, qodobada soo socda. Marka waa hadal ka imaanaya dowladda Soomaaliya oo lasoo jaray oo markaa lagu dhex daray qodobadii lixda ahaa. Jeclaan lahaa in gooni loo qoro oo laga dhigo go-aan ka soo baxay dowladda inta qodobada lagu dhex dari lahaa, laa macnoo kala duwan ayayna samayn lahayd. Si gooni ayaana uga hadli doonaa qaybta. Qodobka ugu horeeya ba waxaa la yidhi in dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay dowlad goboleed, laguna dhammaystiro, baa la yidhi, shirweyne iyo dastuurka Soomaaliya markaa u yaala. Qodobkaasu waa qodob qaybta hore in la aqoonsado ay qurux badan tahay, waana ereygii shalay aan raadinayay. Mid waa aqoonsiga, midna waa ka mid ahaanshaha, maxaa leedahay, ama xubin noqoshaha, inay xubin ka tahay dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed qaybta hore waa qurux badanta, laakiin qaybta dambe waxaa la yidhi waxaa lagu dhammaystirayaa shirweyne. Anugu kuleeyahay weligay ma arag shirweyne lagu dhammaystiro maamul horena waxaan usoo aragnay maahan. Waxaa kaloo su-aaloo ka imaanaya: shirweynahan waa kee? Ma madasha Xasan hadda uu qabanayo, beesha caalamka ee gadaal ka riixayso oo amniga iyo doorashada looga hadlaya? Shirweyne kalena aqoon baa imaanaya. Waa shirkee? Mise shir SSC ay qabsanayso oo lagu dhammaystirayo, dowladduna kula dul shaqaynayso? Ma faahfaahsan qodobkan. Marka goorta iyo sida aqoonsigaasi loo dhammaystirayo, dastuurka wuxuu ka qabo wax la garanayo weeye. Meel loo maruu leeyahay, procedure buu leeyahay, bilow buu leeyahay, dhammaad buu leeyahay. Laakiin shirweynaha lagu dhammaystirayo meeshan kama muuqato. Qodobka labaad asaguna ee ta isla qodobkaana wuxuu leeyahay in maamulka SSC Khaatumo ay xubin buuxda ka noqoto golaha wadatashiga qaran. Qodobkan waa qodob qurux badan, waana qodob fiican in SSC ay qayb ka tahay shirka wadatashiga oo ay fadhido halka Soomaaliya looga wada hadlayo. Waa arrin wanaagsan, laakiin su-aal baa ku jirta. Su-aasha ku jirta waxay tahay: inaad shirkaa fadhido macnaheeda maaha inaad maamul goboleed xubin ka ah dowladda aad tahay. Macnaheedu kama ma asas maaha, waayo markii aad fiiriso cidda shirka fadhida ama xubnaha shirkaa fadhiya, waxaa ku jirta gobolka Banaadir oo aan ahayn maamul goboleed. Waxaa ku jira saddex ilaa iyo afar qof oo kala duwan oo hal hay-ad ka imaanaya, oo ah hay-adda fulinta dowladda dhexe ayaa fadhiya. Waxaa fadhiya madaxweynihii, waxaa fadhiya ra'iisul wasaarihii, waxaa fadhiya ku-xigeenkiisii. Ayaantii hore waxaa imaan jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Weliba madaxweynaha markuu joogo, ra'iisul wasaaraha lama baahna. Dowladdeena farmaajisaan ku dhaqan saasay ahayd. Marka hadda waxaa lagu soo siyaadiyey in saddex qof ay ka timaado isla hal hay-adood oo aana garanaynin midhacodka madasha inay dowladda dhexe inay muquunisa miyay doonaysaa siyaasadiyan, ma garanayo. Laakiin waxaa arkaysaa in saddex qof ay ka fadhido hal hay-ad, isla markaasna Banaadir. Marka afar qof oo meeshaa fadhida ayaa hal hay-ad ka socda: waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo governorka Muqdisho. Inta waa isku qof wey, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka meeshaan cid walba oo fadhida marka macnaheedu maaha inay tahay maamul goboleed ama arrin tiim barsiinaysa SSC inay tahay ma aha, laakiin inay joogto waa arrin wanaagsan. Qodobka saddexaad ee ja waxaa la yidhi in deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horaan u sheega, weligeen baynu ogeyn in noo sheega middaa muhiim ah, looguna yeeri karin baa la yidhi inay tahay meel dispute ah. Arrinta dispute ah reer SSC Khaatumo ayaa gacantooda isaga dulqaaday, dhulkooda ayagaa gacanta ku qabsaday, ayagaana maamula. Maalinkii ay qabsadeen baan ugu dambeysay cid dambe dispute sheegta. Xataa caalamkuma sheegaan dispute. Maamul cusub baa ka dhismay, SSC baa la yidhaahdaa, way diidan yihiin bay sheegaan xataa kuwa uu sheeyo oo gaalada ah. Marka ereyga dispute-una waaba erey aanba soo dhowaanin. Haddaba maxaa soo ziyaaday marka oo falanqaynteena shalay? Waa maxay waxaa soo ziyaaday? Dhowr waxyaalood baa soo ziyaaday. Waxa ugu horreeya soo ziyaaday waa ballanqaad ah in lagu dhammaystiri doono shirweyne Iyo dastuurka Soomaaliya SSC Khaatumo, laakiin hadda la aqoonsan. Shirweynuhu goortuu dhacayo ma naqaano. Waxaa kaloo meesha weli ka maqan stageka ugu horreeyay ahayd in wasiirka arrimaha gudaha uu soo saaro wareegto saxiixan oo laisla xisaabtami karo. Meeshan kuma qorna. Qodobkanna hadda aan ka hadlayana waa qodob aad arkaysa in la soo goy goonidiisa in loo sameeyo ayaa ka wanaagsanaan lahayd in lagu dhex lifaaqo communique aan saxiixinayn. Haddii goonidiisa loo qori lahaa, tixraac buu noqon lahaa, meel loo raac u lahaan lahaa, Xasan waa lagula xisaabtami lahaa. Laakiin hadda waxaa lagu dhex daray communique. Ma wasiirka arrimaha gudahan weydiinaa, ma ra'iisul wasaarahan weydiinaa, madaxweynahan weydiinaa? Ma garana cidaan weydiinayno. Arkaysaa, sideedana communiqueguna wuu ka duwan yahay waraaqda ay soo saarto dowladda dhexe oo markaasi shaabadaysan, way ka duwan tahay. Waxaa marka ii muuqata weli inaan la qaadin stagekii ugu horreeyey oo maamul looga dhigi lahaa SSC. Waxaana weli ka dhex muuqata dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay danaheeda shakhsiga ka dhex fiirinayso SSC, oo doorashadii Xasan uu koonfurta iyo Muqdisho uu ka qaban lahaa markaa la doonayo in lagu dhex milmiyo maamulkan cusub. Aragtida aniga iga dhex muuqata marka ugu horeysa waa markaa. Laakiin SSC waxbaa ka halaabay. SSC maamulkoodu waa shaqeynayaa, dastuur bay qorteen, si qurux badan bay u shaqeynayaan, way soo dhaweeyeen. 25-ka wiiloo la sii daayeen ma malaynayo sharaf iyo wanaag ma ogiye inay hadda wax weyn oo xumaan ah ay kusoo siyaadinayso iima muuqato. Laakiin waxay haystaan fursad weyn oo ay wax ku iibsan karaan bay maanta haystaan. Haddii marka Xasan uu diido, maxaa la yidhaahdaa, inuu dhammaystiro ama procedureka in la maro hadduu diido, dee iyaguna waxay oran karayaan doorashadan nagala tag bay oran karayaan. Marka waxaad moodaa inay maanta haystaan reer SSC meel ay gacanta ay qaban karaan Xasan oo ay kula challenge garayn karayaan oo ay oran karayaan hay-addan xataa hala cayriyo haddii ay waayaan wixii ay ka doonayeen. Laakiin inay wax ka nusqaameen uma malaynayo. Laakiin aragtidayda waxay tahay weli lama qaadin waddadii loogu talagalay in la qaado. Weli Xasan koona koona ayuu ku jiraa. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobay, dib soo laabanino. Waxaan idinkaga tagay sidaan wadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.